Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo wasiirka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi, oo ay ka mid yihiin wasiirada waxbarashada, biyaha, gaashaandhigga, ayaa waxa ay maanta soo gaadheen magaalada Laascaanood. Ayaa waxaa maanta soo dhoweyn diiran ugu sameeyey wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, waxaana wasiirka ka warramay ujeedka socdaalka wafdigan.
Waxaanu rabnaa un inaannu idiin sheegno, sidaad u aragtaan, wafdi ballaadhan oo ilaa iyo Hargeysa ka soo kicitimay ayaa halkan maanta inoogu yimi gobolka Sool. Ujeeddada wafdigu uu socdayna waxa weeye aniga iyo xildhibaano iyo aanu ka soo horreynay, inta kale soo daba socotayna ay u timi, waxa weeyaan in xaaladaha nabadgelyada ee la og yahay ee halkan gobolkan ay ka taagnaayeen arrimo xasaasiyaad nabadgelyo darro iyo xoogaayo xasilooni darro ah soo afjarto shaqaaqooyinka iyo dhibaatooyinka beelaha qaarkood dhex yaalla.
Sidoo kale wafdigan ayaa la filayaa inay xadhigga ka jiraan mashruuc ballaadhan oo dhanka awoodda korontada loogu dhalinayo qorraxda, kaasi oo gobolka ka bilaabay ganacsade Xaaji Maxamed Cabdilaahi Jabuutaawi, kaasoo ka wada guud ahaan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn mashaariico lagu adeegayo bulshaweynta deegaanadaasi. Shirkad loogu magac daray Gurmad Solar Energy oo uu mulkiile ka yahay ganacsadahan ayaa shacabka ku dhaqan gobolka Sool waxa ay ka rajaynaysaa inay wax badan ka bedeli doonto helitaanka adeega koronto ee gobolka Sool. Ganacsade Maxamed Cabdilaahi Jabuutaawi oo kol hore sheegay in shirkaddan uu ka hirgelinayo gobolka Sool waxa ay hadda maraysaa meel gabagabo ah, waxaana uu sheegay in bulshaweynta gobolka Sool uu hayo qiimo dhimis ballaadhan.
Waxaan isla soo qaadnay inaan system solar iyo light jaban oo caalamka weliba ka jaban aynu keenno. Arrintii horta waa ku guulaysano, waan keenna, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Inteennanoo isku duuban cid ina hor istaagi kartaa ma jirto. Gobolkana cid waxu weydiin mayno, mid soo hadla iyo mid maqantoonna gobolka cid waxu weydiin mayno. Horumar baa inoo dana. Cid walba oo Laascaanood maal gashanaysaa welcome.